Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob aan kusoo qaadan doona haddii ba yiraahdo oon kaga hadli doono. Kow, waxaad ogeydeen habeen dhexdaas in dekada Jabuuti ay gubanaysay. Haddaba xoogaa ayaa kasoo baxay dekadaasi gubashadeedii, oo waxaa soo baxay in la qarxiyey. Sidoo kale Jabuuti waxa ay bilowday inay ugaarsato oo ay daldasho shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan Jabuuti. Muuqaal baan ka sameeyey oo arrintan kaga hadlayo, oo sirdoonka Jabuuti uu si ba-an uu u ugaarsanayo dadka shacabka. Sidoo kale xogaha soo baxayo, Etoobiya waxay ku dhawaaqaysaa isbuuca gudihiisa inay ka noqotay MOU-ga ee la gashay Somaliland. Taa markay timaaday, waxaa Soomaaliya ay sheegtay inay Etoobiya ay siin doonto ama ka kireen doonto marinbiyood oo weliba Saylac laga siin doono. Sawiradaas idiin muuqanayo, before iyo after ku kala qoran tahay, waa ambassador Somaliland ay ku lahaayeen muxuu ahaa Etoobiya. Qunsul baa hadda loo celiyey oo Soomaaliya mataqana ay leedahay. Wixii mataqana la jiray safaarad meesha mataqana waa laga burburiyey, waa loo diiday. Arrintaa ma soconaysaa la yiri. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo wejigabaxa maanta u yaala gudaha Somaliland iyo gudaha dariska iyo dariska iyada lafteeda maanta waxaa weeye xaalku waa adag yahay. Marka qodobadaas barnaamijkaan kusoo qaadan doona haddii ba yiraahdo, muuqaalka la wadaag saaxiibadeen. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa Jabuuti iyo waxa ka soconaya Jabuuti. Iyadoo heshiis la ah Somaliland oo wax carqalada dhibaato aysan jirin ayuu Muuse Biixi intuu cararay buu tegay Addis Ababa. Niman axmaaro ah oo la isku halleyn karin oo ballan aan lahayn yuu mataqaanay wax ka dayday. Intaa kuma uusan reebine, wuxuu bilaabay cay iyo calaatan iyo aflagaado uu u geysanaya dadka dariskiisa ahaa, hadday ahaan lahaayeen Soomaali weyntaas oo Soomaali weyn ay qayb ka tahay Jabuuti iyo dadkii dariska ahaa, cid walbaba uu gaaray. Kuma uusan daynin, boor dheer soo xadhay iyo xilliyada munaasabadaha sanad guuradii muxuaha 18 May yuu kusoo qaatay oo uu leeyahay asagii uu noogu faahfaahinayo Abiy Axmed oo dalkiisa nabad ka dhigi waayay. Intaa kuma uusan dhaafine, meel cad buu ka sheegay intaasoo jeer in heshiiskan la dhaqan gelinayo. Intaasoo goob buu mataqana ka aflagaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa keliya ma sameyn, hadda waa sii socday. Jabuuti buu galay oo iyadana mataqaana cay aflagaado iyo uu ku bilaabay muxuu ahaa cunaqabateen iyo inuu xuduudda mataqaana carqaladeeyo. Jabuuti intaasoo dhan way daawanaysa. Maalinkii dambe Jabuuti hadda waxaa soo baxday in dekadii la qarxiyey. Cidda dekedaa qarxisay ilaa hadda lama garanayo. Qaybta canshuuraha iyo habeen mataqaana yaa bas beeshay, hanti intaas oo trilyan ah yaa baabaada eber. Ismaaciil Margeelle haddee marka horeba ula booc ugu tukubayay mataqaanaa Somaliland, wuxuu iska soo jarayba qaraxa waxaa ka dambeeyey reer Somaliland. Sirdoonkoodii waxay bilaabeen inay ugaarsadaan qof alle iyo qofkii af waqooyi ku hadla oo mataqaanaa kasoo jeeda beesha Muuse Biixi, gaar ahaan beesha Habar Awal yaa xoogga la saarayba. Hataa Isaaq dhan ma aha, Isaaq dhan mabahaba, Habar Awal buu xoogga saartayba oo u taxaabay. Xabsiyadii wuu camiray, wax alli wixii Jabuutiyaan xabsiyada ku jiray dambeeye yaryar ku xiraa banaankaa la geeyey. Xabsiyada wax lagu camiray beeshii uu kasoo jeeday Muuse Biixi iyo hadda xabsiyadii buuxiyey. Kaaga daran waa haween iyo caruur iyo duqay iyo wixii dadkii rafaadka iyo jirdilka dhibka lagu haytaato waad yaabaysaa. Dee Jabuuti waad garanaysaano, waa meesha yartay dictatoriga u haystee dhibaatada dadka ciddi hadasha waxaa weeye la dhibaateynayo weeye. Ninkaas wuu ogyahay halkeeda isku taataabteen baaziin buu mataqana qabadsiiyey. Wuxuu qoorta u suray dambiye aysan gelin, shaqo ku lahayn yuu qoorta u geliyey oo uu leeyahayba idinka ka dambeeyeyba dekedan in la guba. Inay iyaga gubeen malaya Jabuuti lafteedaba, laakiin ay ugu maraamarsiinayaan say mataqaanaa Muuse Biixi iyo dadkiisii mataqana ay ku waxayaan. Muuse Biixina waa kii cunaqabateynta ka saaray dhanka biyaha Saylac, biyaha ka qaadan jireen, biyihii macaanaa. Waa kii Muuse lagu qabsado la yiri mataqaanaa meeshan beerka naga lacagtooda keen. Xaalka waa laabay. Jabuuti waxaa kaloo ay door ka ciyaartay iyadana Soomaaliya intay la safatay bay door waxay ka ciyaartay sidii Turkiga uga shaqeyn lahaa in la isku soo dhaweeyo Etoobiya iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya, oo waxaa Somaliland la leeyahay mataqana meesha laga saari lahaa. Somaliland horta meesha yaa ku haya? Somaliland waxaa meesha ku hayay marka horeba Jabuuti. Waxa dhoodhoobayay ee baaki u sameynayay Jabuuti bay ahayd. Iyadan isku dhacay. Halkaa markay xaalku uu marayo, waa kii Xakiim Fidan asna yimid mataqaanaa Etoobiya. Waa muxuu ahaa Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Abiy Axmed buu la fadhiistay. Abiy Axmed dhowr maalin buu la joogay. Markii madaxda xaqiiqda markii laga hadlo, dadka diblomaasiyadda soo akhrista way yaqaanaan. Markii madaxda dowladda ka awood badanta ay la hadlayso, si dowlad caadi oo lama hadasho, intay wada fadhiistaan baaka oo lama hadlaan, waa la isku hanjabaa, fartaa isku fiiqaa. Hakan Fidan wuxuu ku yidhi Abiy, dhegeyso, annaga wuxuu yidhi Soomaaliya 400 oo sano ayaan mataqaanaa ayaan saaxiib lanay oo wax walba aan wadaagnaa. Saasoo ay tahay maanta adiga mataqaanaa waxaad ku jirtaa BRICS oo waad ka soo gooday mataqana reer galbeedkii, dhanka kalaad u gooday, awood badan kuma lihid maanta, waa kaga awood badanna. Markii la fiiriyo dunida dadka ugu awood badan baan ku jirnaa. Saasoo ay tahay Soomaaliya annaga gacanta ku hayno, heshiisya la galnay, waxaan doonaynaa laba mid: inaan ku caawino oo diyaaradaha Bayraktar iyo wax kasta oo mucaaradkan kugu kacsan aad kaga dhiciso inaan ku siino, oo wax kasta oo baata deeq aan farta kaa saaro, heshiiskan iyo waxaan aad sheegaysan aad ka noqoto ood ictiraaftaan Soomaali weyn. Abiy arrintii waa gedgediyeen. Haddii wuxuu arkay dagaalka sokeeye ka socda gudihiisa ka hurayo, Tigree oo mataqaanaa soo socoto, nimankii Axmaarada la kari laayahay, mataqaanaa Eritrea mataqaanaa soo hubeynayso, xaalad uu isku gegeystay, waxaa usoo baxday in arrintan iyada ah aysan dan ugu jirin. Hal qodob buu keensaday marka, hal qodob yuu keensaday. Wuxuu yidhi: nimayo, aniga Etoobiya haddaan nahay waxaan u baahana maranbiyood in laga kireeyo. Somaliland kireey ku sheegtay soomahan, idinkana laga kireeyo, maranbiyooda nasiya. Soomaaliya waa laga talageliyey. Waxaa la yidhi Saylacda lafteeda sheeganayseen iyo Lughayey yaa laydinka siinba, la imaada ciidamadiina. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninkii Muuse ah dhibaata ku dhacdo, wallahi billah. Ummaddiina uu ka soo xiray meel walba oo maanta Jabuuti ma aadi karaan, oo Itoobiyada wakaa maanta safaaradda mataqaanaa ay iyadan lasoo xiray, albaabada loo laabay, meel kastaba jaq baa lagaga dhigay. Haddana wuu tartamaya, waan taaganahay buu leeyahay. Bal dadkii muxuu u keeni? Dadkiisii Muuse muxuu u keenayaa? Xaalku halkaasuu marayaa. Annaga in badan baan ka hadlaynay Muuse Biixi. Qof kastoo reer Somaliland wuu ogaa ninkan in mataqaanaa wixii la oran jiray Somaliland inuu dakhal ka tuuray, wuu ogaa. Laakiin waxay lahaayeen haddaad hadasho Somaliland gudaheeda Muuse aad xagato, dee bas wey, wiilkiisa kula baxayaba meesha reer baa maamusha, waa laogi. Muuse Biixi iyo ehelkiisa bisaa maamusha meesha, xitaa beesha isagoo ka dhashay ma maamulaan. Meesha hadda lagu leeyahay Hawr Aw lagu leeyahay ama Ciise Muuse lagu leeyahay, waxba kama ogaa meeshan, iyagaa ku dulmanba. Dad yar oo isaga mataqaanaa ku dhow dhow yaa horta meesha yaa maamulaba. Marka Somaliland waxaa weeye wuu soo xiray jiq, faraj dambo Ilaah u furo iyo Ciro intuu imaado wax bedela ma ogiin. Hadda horta waxaa waye meelkaas waa ka soo xirmatay, xaalka waa adkaaday. Jabuuti wakaa dadka ugaarsanaysa, Etoobiya wataa hadda safaaradda soo xirtay maanta, irdaa u laabtay, heshiis bay ku dhawaaqaysa inay ka baxayso. Kaaga daran haddana meesha Somaliland lafteeda baa laga siiyey oo laleeyahay Soomaaliya mataqaana siisay Etoobiya. Kama hor istaagi kara bered uu ciidan soo qaato dhaho meeshii waa qabsanaya oo waan tegaya, kama hor istaagi karaan. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Odaygana arrintu way ku adkaatay xalay ilaa iyo maanta. Waxaa layidhi fikir iyo walbahaar iyo calooliyow iyo wax uu sameeyo ayuu garan lahay. Waagaa ku baryay odayga, muusan filaynin. Marka hadda heesihii horey loo qaaday ee Soomaaliya lagu caynayey ee Axmaarka lagu ammaanayey, hadda Muuse wuxuu leeyahay alla yaa dib u soo celiyo, dib yaa usoo celiyo. Waayo heesahaasi way galeen, baraha bulshada ay ku jiraan. Soomaali ceebka mataa wuu muujistay, Axmaar jeceyl buu mataqaanaa yuu qaatay, Axmaarkii ka carari maanta wakaa diid bal meel geebo kaas. Annaga heshiiska markay galeen waxaan ku nidhi war Etoobiya annagaa idinka naqaana, innagaa la nool, annaga aan dhalanay ilaahay hadda waan diriirnaa, colaad baa naga dhexaysa. Kolley xuduud beenaadkaas nala dhigay baa mataqaana loogu mideeyey, laakiin raalli kamaynan ahayn, kamana nihin ilaa iyo hadda. Saasoo ay tahay war reer Somaliland bay joogaan meeshooda. Etoobiya annagaa naqaano, ballan ma laha. Etoobiya si kasta haddaad ula heshiiso, ballankaas haddaad la xirato, xaaraanay ka tahay, way burinayaan, waa la yaqaanaa, ballan ma xiraba. Maxay ku heshiin lahayn Abiy iyo hadda Tigree? Way heshiiyeen, caalamka heshiisay, way heshiin lahayn hadda weli gudaheeda. Axmaaro intaas jeer isku la heshiiy uu kari waay, way ogyihiin been inuu ka baxay. Nimankii ahaa Oola dhowr jeer buu la hadlay, way diideen. Maxay ku diidayaan? Inuusan ballanka ka bixinin bay og yihiin, waa iyaga laftooda ballan been, way ogyihiin, way is yaqaanaan.
Saas daraaddeed marka Muuse isagoo waxba u hubsanin isku tuura, bartan ka istaagay. Maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo meel walba waxaa laga sheekaysanaya jabkii gaaray Somaliland, jabkii gaaray Somaliland ee ka gaaray heshiiska MOU-da uu Muuse isku dhex tuuray yaa lagaga hadalhayaa oo laga sheekaysan fagaarayaasha iyo ceebta maanta dhex istaajiyay. Waad mahadsantihiin daawadaysa. Muuqaalka kusoo afmeerayaa, xogo badan soo bixi doono oo halkan aan kusoo dayn doono. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.